بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كان عدكيس قابي حيار قدر حيار قدر حيار قدر. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: ويحرم بالحيض والنفاس ثمانية أشياء. Shalay wuxuu nooga soo waramay dhiigyaha bani aadamka, gaar ahaan haweenka, ka yimaado iyo tilmaamaha ama astaamaha ay kala leeyihiin loo kala garanayo. Intan wuxuu nooga waramayaa axkaamta ka dhalato, maxaa cibaadohay samayn karaan, maxaynan samayn karin. Wuxuu leeyahay: wayaxrumu, waxaa ku reebma ama ku xaaraam noqda, bisababi alxaydi waannifaasi, saddexdii dhiig laba isku xukun noqotay. Istixaada iyada waa gooni, maxaa yeele waxay ka mid tahay tahaarada. Haweeneyda marka ay labadaas arrimood ku dhex jirto ama ay ku dhex sugan tahay, markay caado qabto iyo markay umul ku jirtaaba, waxaa ka reebmaya ama ka xaraam noqonaya thamaaniyatu ashyaa, sideed walxood oo cibaado ah ayaa ka reebmaysa oon u bannaanayn. Dabcan loomana haysto. Asalaatu, salaada inay tukatahay way ka reeban tahay, faradkeeda iyo sunnadeeduba. Wathaani, waxaa labaadoo ka reeban, assawmu weeye. Soonkii salaadda waxay u kala yihiin, salaadda sidaa uga tagtay soo celin mayso, laakiin soonka waa soo qallayni, dib ay u soo celini, maxaa yeele soonka in yaroo kooban weeye, ama salaadda way badan tahay, looma haysto. Wathaalithu, waxa saddexaad, qiraa'atu alqur'aani weeye, qur'aanka akhrintiisu, haddayba daahirad ahayn xataa inay korka akhriso ayaa ka reeban. Waalraabicu, waxa afraad, masu lmusxafi wa xamluhu, musxaf taabashadii iyo qaadiddii ama xambaaridiisuba way ka reeban tahay, ilaa in ay arrin daruuri timaado, markan musxafkii oo dab ku dhacayo ay aragto oo kale, ama meel leh ceel ku dhacayo, ama dad aanan xushmaynin gacantii ku jiro, ama gaalaba ay ku dheelayso, wixii la mid ah, macnaha waa badbaadintiis. Taas waa arrin daruuri ah. Waxaanan ahayn musxaf inay qaado iyo inay taabato loomaba ogola. Ile haddii taabasho laysu diiday, qaadiddii wayba ka daran tahayba. Nacam. Koow wuxuu ahaa asalaada ka reeban, labaad soon oo ka reeban, saddexaad qur'aan akhrintii oo ka reeban, afraad musxafka kitaabkii qur'aanka ahaa taabasho iyo qaadidba ka reeban. Waalkhaamisu dukhuulu lmasjidi, masjid inay gashaay way ka reeban tahay, waayo waa intaasoo wax ka gaaraan. Wasaadisu, waxa lixaad, waa altawaafu, inay kacbada tawaaftahay, waayo tawaaftu waa qeyb salaad ka mid ah. Wasaabicu, waxa toddobaad oo ka reeban, alwad'u, u tegitaan weeye, hawsha gogashu way ka reeban tahay. Wathaamin oo u dambaysa, ayadayba ka sii fog tahayo, alistimtaacu bimaa bayna asurati waalrukba, Markay xaaladaha ku jirto, guriga laysla joogo, in uu uga baashaalo inta xudunta iyo jilbaha u dhexaysaaye lama ogola, ile waa intaas oo ku turaanturooda. Hawshii ka weyneed haddaan la ogolayn, wax alla wixii u jiidayo ayadana lama ogola. Alistimtaacu waa uga raaxaysi, waa baashaalidda iyo tataabashadu intaa u dhexaysaye assura oo xudunta ah iyo warukbati oo jilbaha ah. Ilaa meesha haddii la gaaro in yaroo iska odayaale mooye, waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay ku fakato. Marka waa taxadir inuu jiro. Marka intaa ayaa ka reeban qofta haddii ay caado qabto ama ay xilligii umusha ku jirto. Wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabada qabo, rag iyo haweenba, waa qofka qabays uu ku waajibay, rag iyo haweenba, waxaa isna ka reeban ama ka xaaraan ah shan walxood. Saddex ayay dheereeyeen, xaa'id iyo nufasa. Ile haweeneyda markay caadada ku jirto xaa'id ayaa la dhahaa, oonta gaab lahayn. Markay umusha ku jirtana nufasaa ayaa la yidhaahdaa. Labadaas sideed walxood baa ka reebanaa. Amaa qofka janaabada qabo, ama janaabo galmo ka dhalatay ha noqoto ama tu kale si kale ku timid ha noqotee, waxaa ka reeban khamsatu ashyaa, shan walxood. Asalaatu marka ugu horeyso, salaadu way ka reeban tahay ilaa uu soo qabaysto. Wuxuu ku qabaystay hadduu waayana uu soo gabagabaystaay, salaadu way ka reeban tahay. Wathaani, wax labaad oo ka reeban, qiraa'atu lqur'aani, sidii oo kale qur'aan akhrintiisaa ka reeban. Waa waxa loo yaqaano alxadathu alakbar bilugati alfuqahaa. Wathaalithu, wax saddexaad oo ka reeban, masu lmusxafi wa xamluhu, musxaf taabashadii iyo qaadidiiba. Qofka mar hadduusan daahir ahayn uma bannaana inay xaado daruuri aho musxafka ku timaado mooye. Waaraabicu, waxa afaraad oo ka reeban, altawaafu weeye. Waalkhaamisu, waxa shanaad oo ka reeban, allubthu fi lmasjidi, masjid dhexdiisa inuu fadhiisto oo ku nagaado, ku nagaansho masjid dhexdii ah waa mari karaya. Sideeda daruura ka hadli mayno, addaruuratu tubixu lmaxduuraat baa la yidhaahdaa, kastoo ay fuqahada raaciyaan, walaakinaha tuqadaru biqadriha. Calaa kullin masjid inuu marka daruuro la-aan iska dhex fadhiisto iyagana way ka reeban tahay. Masaa-isha qaara xoogaa khilaafyo yaryar ku jiraan, waase laysu badan yahay. Shantaa ayaa ka reeban qofka xadathul akbar ku jiro, waa qofka aan daahirka ahayn, rag iyo haween kuu noqdaba, tahaaradiisana ay janaabo tahay. Xayl iyo nifaas waa laga soo gudbay. Wayaxrumu cala almuxdithi, midka weese la-aanta ee waxaa ka reeban. Kan lugat lfiqhi waxaa loo yaqaanaa xadathu lasgar. Xadathu lakbar waxaa weeye maa awjaba algusla, wixii qabays waajibiyo. Xadathu lasgarna maa awjaba alwuduu'a, wixii weese waajibiyo. Idan haddii uu qofka weese la-i yahay, sidiisa kale daahir buu u yahay, qabayskuma waajibsana, ha ahaatee weese ma laha. Wuxuu leeyahy waxaa ka reeban saddex walxood. Asalaatu le waxaan arki doonaa shuruudeeda ay ku ansaxdaaba weese ka mid ah. Wathaani, waxa labaad, altawaafu, oo salaada ku dhow dhow isna.
Wathaalithu, waxaa saddexaad, masu lmusxafi wa xamluhu, oo isku hal nambar ah. Qofka hadduusan weesan qabinna intaas ayaa ka reeban, calaa khilaafin fii bacdi alamaakin, iyadoo meelaha qaar xoogaa warar ay ka jiraan. Ha ahaatee sida loo badan yahay waa saddexdaas waxa ka reeban. Marka waxaa khilaaf ku jira masul musxaf oo kale, qur-aanka akhrintiisu, iyadoo u daliishanaya xadiidkii ahaa subxaana allahi ina almu'mina laa yanjus. Wa calaa kullin, kitaabka aan haynay aan ku ekaano, saddexda ayaa ka reeban qofka aan weysada qabin oo xadathu lasqar ku sugan. Intaa waxaa nooga idlaaday kitaabu tahaara. Waqtigaas waxaan kusoo dhex jirnay tahaaray ahayd, meeshii weese ah, meeshii gabagaba ah, meeshii masxan cala khufeyn ah, meeshii nijaasaad ah, meeshii isaalatu nijaasaad ah. Dhammaantood waxay hal baabay, hal kitaabay ahaayeen oo ah kitaabu tahaara. Daqiiqada yar ayaan haysanaa. Kitaabu asalaati ayuu inta ka bilaabay. Kitaabu asalaat, kitaab way salaada uga hadli doono waajibkeeda iyo sunankeeda, awqaadkeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, intaasuu uga hadli doonaa. Shuruuda lafteeda laba qaybood ah: shuruud alwujuub, oo qofka hadday shuruudaas u idil yihiin salaad ku waajibto, iyo shuruudu sixati asalaa, oo hadda hal sharti ka maqan yahay aynan ansaxi karin salaada. Guud ahaan kitaabu asalaa, salaaddu waa muslim oo dhan way garanayaan, shanta tiir oo islaamka midkood weeye. Waa tiirka ugu halisan haddii laga soo tago shahaadatayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku tilmaamay cimaad uddiin, lafdhabarkii diintan islaamka ayuu ku tilmaamay. Meelo kalena wuxuu ku sheegay in ay tahay faatixatu xisaabi alcabdi, addoonka xisaabtiisa, faylkiisa aakhiro waxa ku saabsan xuquuqullaahi waxa lagu furay waa iyada. Mar haddii uu salaad ku fashilmo ama ku guuldaraysto, inta kalena way raacayaan. Haddii iyada ku guulaystana, inta kale guusha way raacayaan oo min xuquuq illaahi ah. Meel kale wuxuu ku tilmaamay inay tahay astaantii qofka muslimkaa, xadkii kala sooci lahaa muslimka iyo kayrkiisa. Meelo qaarna waaba kii uu ku tilmaamay faman tarakahaa faqad kafar. Marka waxyaalay leedahay miisaad ah oo cibaadooyinka kale kaga duwan tahay. Culamaadka markay tacriifinayaan waxay dhahaan sideedaba salaad islaamka hortiisa luqada carabiga waa ku jirtay, sida prayer ay ku tahay luqada ingilishka oo kale ayay carabiga ku jiri jirtay. Laakiin maxay u adeegsan jireen? Adducaau bilkhayr, wanaag laisugu duceeyo. Xataa macnahaas iyadoo ay qur-aankay soo aroortay fii suurati tawba, rabbi wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, lahum ma aha, wasalli calayhim, waayo ina salaataka sakanun lahum, xasilooni bay u tahay. Sakadana ka qaad una ducey wey, ducadaada naxariis iyo xasilooni bay u tahay. Sidaas iyadoo ay qur-aankana ku soo aroortay luqa ahaan, laakiin markay tacriifinayaan sharcan waxay dhahaan waa aqwaalun wa afcaalun makhsuusa muftatixatun biاltakbiiri wa mukhtatimatun biاltasliim. Waxay leeyihiin waa ficilo iyo ereyo ama hadallo khaas ah ku bilowdo takbiir, allahu akbar ku bilaabanayo, altasliim oo salaam calaykum ayna ku dhammaanayo. Ilay salaada waxay ku guntantaa Takbiirat lixraam, Allahu akbar, inta ka horeysa ma aadan gelin. Allahu akbar markaad adimaha uurka iskala tiraadidaad xirantay, wax kaloo dhan way kaa xirmeen, ayada keliya ayaa ku bannaan. Mar haddii aada salaam noqsataana, ma midooda ma labada waan arki doonaa, khilaafan bayna ahli lfiqi. Marka waxay dhahaan waa aqwaashaas iyo ficiladaas kacoo fariiso furarso ah oo ku bilowdo Allahu akbar kuna dhammaado assalaamu calaykum. Salaadani waxyaalahay cajaa'ibta ku leedahay, waajibaadyaha kale si u badan yihiin, waxaa la waajibiyey bacda alhijra, laakiin ayada qabla alhijra ayaaba la waajibiyey ku dhowaad 3 sano ay xataa hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka horreysay waajibinteeda. Leylat alisraa waalmicraaj ayaa lasoo waajibiyey. Waajibaadyaha kale dhulkaa lagu waajibinaya, ayadase samada fowqa sabca samaawaat lagu soo waajibiyey. Waajibaadyada kale rasuulka waxaa u keenahayey malag asaga iyo rabbigiisa u dhexeeyo, biwaasitati malaki lwaxyi ayaa looga keenay. Laakiin salaad waajibinteeda Allah iyo rasuulkiisa wax u dhexeeyey ma jirin, malag uma dhexaynin, waxay ahayd direct tos. Waxyaalaha yaabka ku lahayd waxay ahayd 50 salaadood ayadoo ahaa la waajibiyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer ayuu ummaddiisa fududeyn u dalbay oo Allah ku noqday. Markii dambena shantan ayaa noogala soo reebay oo ajarkii 50kii wada tahay. Ajarkii waa 50kii, ha ahaatee tukashadeeda iyo samaynteedu waa sidan aan u aragno oo shanta ah. Nacam, waxaa kaloo waajibaadka kale kaga duwan tahay la dhahaa tajibu calaa kulli muslimin mukallaf, muslim kasta oo mukallaf ah way ku waajibi, ama waxa lahaado ama faqiir ha ahaado. Way waajibaadyaha kale, zako oo kale xoolay ku xiran yihiin, xaj oo kale, laakiin ayada kuma xirna xoola. Muhiimaddaasi in ka badan ayay leedahay. Marka baabkeeda ayaa inta nooga bilaabanayaa, inta salaado waajib ah, inta sunno ah, qaababka in loo tukada ay tahay in sha Allahu tacaala. Waqtiga naga dhammaaya, usbuuca dambe ha noo bilaabato. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Assalaamu calaykum waraxmat Allah.